Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku muujinayo sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran oo uu meelmarintiisa ku dhagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada waxa uu ku adkaystay in heshiiskaasi uu yahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana meelmarintiisa ay laga maarmaan tahay, kaasoo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ee hadda lagu soo doorto dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada ku aadan arrintan, islamarkaana wax ka beddelka qodobadaasi oo aan loo marin waddada saxda ah ay keeni karaan in dalka uu dib ugu noqdo xasilooni darri iyo hubanti la'aan. Waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan. Waxa uu sheegay in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeena lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay mas'uuliyad ka baxsan awoodaha hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Sidoo kale waxa uu garowshiyo ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii dambe ka maqneyd madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu go'aamiyey arrimo badan oo masiiri ah. Waxauu sidoo kale Farmaajo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay hoggaankooda kusoo doortaan codkooda si xur iyo xalaal ah oo daah furan, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka. Farmaajo ayaa eedeymahani oo idil iyo qaladaadkanba sheegaya isaga oo iska inkiraya dhammaan eedihii iyo qaladaadkii uu ku sifoobay muddaxileedkiisii 5ta sano ahaa ee uu xafiiska joogay, waana maamulkii ugu horreeyey ee ugu xumaa marka Puntland loo fiiriyo ee soo maraa Villa Soomaaliya, isaga oo Puntland meel gooni ah dhigay, Jubbalandna raaciyey. Waxa uu sidoo kale Farmaajo la hadlay baarlamaanka, isaga oo u sheegay in ay muhiim tahay in hay'adaha kala duwan ee dowladda ay ilaaliyaan nidaamka dowladnimo, islamarkaana aanay baarlamaanku qaadin tallaabo kasta oo dhaawici karta hanaankaas, tii oo la xasuusto in Farmaajo 2 sano uu baarlamaanka marsiistay, waana tan keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaalo lagu diidan yahay muddo kororsigiisa ee baarlamaanka uu ansixiyey, inkastoo baarlamaanka iyo xafiiskiisuba muddo xileedkooda uu dhammaaday, taasoo keentay iska horimaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, laakiin kala difaacayay laba aragtiyadood oo kale ah: kuwa difaacayay Farmaajo iyo xukunkiisa iyo sidoo kale kuwo kasoo horjeeday xukunka Farmaajo ee muddo kororsiga ku dhisnaa.